Oday waayeel ah oo deganaan jiray gobol ka tirsan waddanka Aljeeriya ayaa waxaa ka xanuunsatay gabar yar oo uu dhalay. Odaygii waxaa lagula taliyay inuu gabadha geeyo isbitaalka weyn ee caasimadda si loogu sameeyo qalliin aan lagu qaban karin meesha uu joogay. Odayga weligiis caasimadda ma tegin, qaraabana ugama horreyso, laakiin wuxuu wataa keliya warqaddii caafimaad ee lagu soo xawilay gabadha iyo meesha uu isbitaalka ku yaallo. Qof kale oo la socdana ma jiro. Safar dheer oo dhulka ah kadib, wuxuu yimid isbitaalkii isagoo daalan, gabadhiina ay sii xanuunsatay. Isbitaalku wuxuu ahaa mid aad u weyn, qaybo kala duwanna leh, qofkii ku cusubna uu ku wareerayo. Odaygii isagoo daalan cunugtiina xambaarsan, wax la hadlana la, ayuu iska hoos fadhiistay meel gawaarida la dhigto oo isbitaalka gudihiisa ah, si uun qof u soo ag maro kadibna u hago. Halkaas ayuuna Allabari ka bilaabay. Ilaahow waad ii jeedaa, xaalkayga kaama qarsoona ee muraadkayga ii fududee, ayuu yidhi. Muddo markii uu meeshii ku ducaysanayay ayaa wiil dhallinyaro ah oo gaari meesha u yaallay ka kaxaysan raba arkay odaygii oo meesha fadhiya, gabadhii yaraydna ay ag jiifto. Wuu waraystay, magaalada iyo isbitaalka laga soo xawilay ayuu ogaaday, kadibna warqaddii ayuu akhriyay. Isla markiiba wuxuu la soo orday kursigii curyaanka, wheelchair, gabadhii ayuuna ku riday, wuuna la dhaqaajiyay, odaygiina wuxuu ku amray inuusan ka harin. Sidii uu u sii waday qayb isbitaalka ka mid ah ayuu geeyay, shaqaalihii shaqada ku jira ayuuna heegan geliyay, amarna ku siiyay in si dhaqsi ah gabadha xaaladdeeda mudnaan loo siiyo, kamana harin ilaa ay baaritaanadu u dhammaadeen, ilaa dhakhtarkii ku shaqada lahaa ku wareejiyo, kadibna ku hubsaday liiska saalada qalliinka ee maalintaas in lagu daray. Qalliinkii ayaa isla habeenkii loo sameeyay, waana lagu guulaystay. 2 maalmood ayayna isbitaalka ku jirtay. Intaas odaygii ma uusan arkin wiilkii caawiyay, laakiin sidii loogu shaqaynayay ee hagar la'aanta ahayd waxna iskama beddelin. Kadib dhakhtarkii gabadha wuxuu odaygii ku wargeliyay in la fasaxayo, 7 maalmood kadibna ay isbitaalka ku soo laaban doonaan. Odaygii waxaa mar kale la soo dersay walwal iyo walbahaar. 7 maalmood halkeed sii joogi doontaan maadaama qaraabo aydan ku lahayn magaalada. Isagoo sidaa u fakaraya ayaa wiilkii u soo galay, wuxuuna odaygii ku yidhi, adeerna keen, waa lagu fasaxay, 7 maalmood kadib ayaadna soo laabanaysaa. Wiilkii gaari ayuu ku soo qaaday odaygii iyo gabadhii, wuxuuna keenay gurigiisa, wuxuuna ku yidhi, aniga ayaa marti ii tihiin ilaa wakhtiga booqashada isbitaalka laga gaarayo. Wuxuuna xaaskiisii iyo carruurtiisii faray in martida si fiican loogu khidmeeyo. Aabbihii iyo gabadhiisii sidii dad hoteel deggan oo kale ayaa loo maamuusay. Markii uu wiilkii guriga ku soo laabtay oo cashada loo soo fadhiistay ayuu odaygii yidhi, wiilkaygiiyow cashadaadu waa iga xaaraan haddii aadan ii sheegin qofka aad tahay. Maxaadse intaanu asxaana iigu fashay ama aan ku mutaystay? Wiilkii ayaa ku jawaabay, adeer iskuulka dugsiga sare ee magacaas leh ee magaalada aad ka timid ku yaalla hortiisa sow kuma gedi jireen cunno iyo cabitaanno fudud? Odaygii wuxuu yidhi haah, isagoo yaaban. Wiilkii oo hadalkii sii wata ayaa haddana weydiiyey, ma xasuusataa mar hadda 10 sano ka badan laga joogo wiil iskuulka dhigan jiray oo loo diiday inuu imtixaanka dugsiga sare galo, kadibna isagoo ooynaya oo bannaanka fadhiya intaad u timid ood ku tiri, adeer maxaa kugu dhacay? Kadibna wiilkii ku yidhi, lacag 5 diinaara ayaa iga dhiman, imtixaankiina waa la ii diiday inaan galo. Odaygii wuxuu yidhi, nacam, waan xasuustaa ardaygaas. Wiilkii wuxuu yidhi, ardaygaas waa aniga, maalintaas lacagtii aad iga bixisay darteed imtixaankii waa la ii oggolaaday, darajo fiican ayaana ku qalin jabiyey, fursad waxbarasho ayaana dowladda ka helay, isbitaalka hadda gabadhaada lagu qalayna qayb ayaan maamulo ka ahay. Aabbihii oo yaaban ayaa wiilkii weydiiyey, adeerow aniga kuma xasuustee sideed igu xasuusatay? Wiilkii wuxuu yidhi, markaad i tiri magaalo hebel ayaan ka imid, magacaagana aan arkay, isla markiiba waan ku soo xasuustay, waxaana dareemay maalintii aan kuu abaalgudi lahaa in la joogo. Kadib waxay ka sheekaysteen taariikhdii iskuulka iyo naanaystii odayga ay ugu yeeri jireen xilligii iskuulka ay dhigan jireen. Odaygiina halkii ayuu ooyin isku celin waayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, la yeelaa ma hilmaamo, laakiin yeelaa wuu hilmaamaa. Waxaan rajaynayaa daawadayaal inaad qisadan iyo casharka muhiimka ah ee ku jira ka faa'iidaysateen. Sidoo kale la wadaag asxaabta kale si ay iyagana ugu cibro qaataan oo muuqaalka inoo sheergareeya.